Difaaca dalka waa waajib nasaara sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda.
Okay, ninka aad maqlaysaan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbaduu jeediyey yacyacood inoo akhriyey. Mar wuxuu leeyahay dalkaan difaacayaa, marna nabad baan doonayaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo imanaya Laascaanoodna oo wafdigii u gogol xaadhayay uu yimid oo waxaasoo xildhibaanya iyo mas-uuliyiin ay kusoo urursan yihiin Laascaanoodna kama hadlin. Way haddaba maxaa sababay inuu madaxweynuhu ka hadli waayo, inaan la majara habaabiyo dadkii la yidhaahdo Maraykan baa u hanjabay iyo waxyaabo la nooca? Qodobka kale waxa weeye, waxay ahaayeen nimankan reer Wadani niman kolka horeba heshiis kula ah in uu ra-iisul wasaaraha yimaado Soomaaliyana gobolkan la siiyo, aan laga daba hadlin. Waxaan ku siinayaa cadaymo saxa oo aan itusoo itaabsiiya sida ay heshiiska kula yihiin xukuumaddan Wadani, oo weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhici laayahay, uu kala cadayn laayahay nabad iyo colaad waxay Somaliland qaadatay. Waxaan ku xasuusinayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka xilalka ka haya xukuumaddan oo iyagu qiraya in aanay dhib ku jirin in Laascaanood uu yimaado madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha. Dib aynu u yar noqono taariikhda. Haddaba waxaan ku dhegeysiinayaa mid ka mida dadka saldanada iyo cuqaashii ugu waaweynaa ee dagaalka ugu adag u galay inay xukuumaddaasi ay qabsato wadanka ayaan ku xasuusinaya. Bal ninkan xasuuso.
Loo heshiis la galaa waxa ceeb maaha. Inuu Muuse Xamar tagay iyo inuu Farmaajo Hargeysa yimaadana anigu dembi
Si wanaagsan. Okay, ninkaas waxa uu leeyahay Farmaajo ha yimaado, madaxda Soomaaliya ha timaado, dowladdu ha timaado, maxay qabteen haddaba? Okay, ceeb maaha buu leeyahay. Muuse Biixina ha tago, kana ha tago, yacni Cirana Muusuuba leeyahay tag ee Farmaajona ha yimaado. Waa Soomaaliya ha yimaadaan madaxdoodu, annaguna aanu tagno. Waa mabda'a ay aaminsan yihiin xisbiga Wadani inta aanay soo gelin. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa mar kale Xamse Cabdi Barre oo aan doorashada weli dhicin oo waraysi bixinaya oo leh anigu waxaan tegayaa xukuumadda Wadani markay qabsato, iyadoo laga weydiiyey arinta Laascaanood wax, iyadoo arrinta Somaliland wax laga weydiiyey xilli su-aalo public-a la weydiinayay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ogolaaday inuu markaa tegayo, ballan qaaday. Xukuumaddan Wadani ballanqaadkii ay berigaas siisay ayay maanta fulinaysaa. Siro aada u waaweynaa waa laga hayaa. Aynu wada daawana haddaba Xamse Cabdi Barre laftiisa oo arintaasi qeexaya. Waa kan, eeg.
Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaanqaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno.
Si wanaagsan. Wuxuu leeyahay doorasho hadday dhacdo, waabay dhacday, oo doorashada xalaasha ah lagu soo kala baxo, xisbiga uu isbedel yimaado, waanu taganaa. Arinta maalintaa la weydiinaya waa qadiyadda arinta Laascaanood. Okay, maadaama oo ay sidaa tahay oy xukuumadii hore ogolaanshahaasi lagaga tegay le Muuse Biixi xilligiisii kumay soo dhacayne, maxay tahay horta maanta waxa lii wax ka hor istaagaya ma jiro. Okay, Xamse, ra-iisul wasaaraha aynu marxuumka ugu yeedhano, aynu la hadlayno, horta waa ninkaa marka hore lagu soo heshiiyey in gobolkaa la jaro. Gobol maaha meeshu, waxa weeyaan Sool Bari, yacni waa Laascaanood iyo tuulada yara Buuhoodle iyo entire, waayo Caynaba Sool bay ka mid tahay, Oog Sool bay ka mid tahay. Magaalooyin waaweyn oo aanay waxba ka qaban karin baa ku yaala. Ceerigaabo wayba ka maqan yihiin, Buuhoodle Togdheer bay hoos timaadaa. Marka horta waxaan la inagu waalayaa wax maamul noqon karayo waxna maaha. Maanta haddaba maxaa dhacay? Afhayeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama wasiirada ayaa hadlay. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuu tegayaa, waxaanu tegayaa Laascaanood, nabadu ka shaqaynaya, mashaariic buu gaadhsiinaya, midnimadu ka soo shaqaynaya, huuhaa waxyaabuu akhriyaya. Badheerhka intaa leeg haddaba muxuu ku helay? Waxaan ku xasuusinayaa Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ii hadhsan wafdigii ciidankii buurta saarnaa, labaduba xilligaas siday ugu ballan qaadayeen. Aan ku daawadsiiye haddii aanad arag wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hadda haysta oo arintaasi aqbalaya oo ogole, bal isna ila yara daawo.
Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anigu maaha. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Marka
Okay, ceeb ku jirta ma jiro. Waa xitaa Hargeysa, Laascaanoodii waxaan hanoo dambeeyaanba. Hargeysa xataa hadduu imanayo annagu wax ceeba uma aragno. Okay, haddaba maxaa qaldan? Iyadaynu waxaasoo dhan ognahay, iyadaynu arrimahaasoo dhan arkayno, Cabdiraxmaan Cire intuu maanta soo istaago inuu hadalkii yacyacood ka dhigo oo uu yidhaahdo annagu waxaanu ogolnahay waxa loogu yeedho nabad, waxaananu doonaynaa difaaca dalka. Maxaa difaacaysa? Nabad iyo colaad halkan ay anu iska qabtaan ma garanayo. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro muxuu uga hadli waayey waxa Somaliland wadanka la yidhaahdaa uu ka aaminsan yahay gobolka Laascaanood ee magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle oo maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan? Sababta waxaasoo dhan loo haystaana ay tahay Maraykanka oo ictiraafaya Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xidhay ama xidhaya safaaraddii uu Soomaaliya ku lahaa, halkaana hawshaasi ay ku dhammaanayso. Maxaa sababay inuu maanta si adag uga hadli waayo? Okay, Cabdiraxmaan Ciro nabadda uu raadinayo ee uu dhinaciisa uu ka doonayo maxay tahay? Waay, xaggaasaa la cararay, Oodweynaa la tegey, meeshii maxay tahay Etoobiya, nabad baa la raadiyey, salaadiintii Somaliland waa la soo eryaday. Cid nabadda hadal haysa maan maqal. Maalin kasta inama yar baa berkada soo weeraraya, maalin walba dad iska shacabo meel joogaa la aftuubaya oon loo kala eegeyn gabadh, oon loo kala eegeyn islaan, oon loo kala eegeyn oday, oon loo kala eegeyn ilmo yar, mid waalan, mid geejira, mid reer miya. Okay, dadkii sidaas lagu isna wuxuu leeyahay ciidankii madanigana waanu baabiinaa, nabadna waanu doonanaa. Waayi, ma xuma haddaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad fasaxayso. Laascaanood waa tan midhihii aad shalay toole ciidanka ku burburisay ee intaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad buurta saartay aad burburisay ayaa horta maanta midhaheegii aad cunaysaa. Marka lagu yidhaa maxaa dhacayna, Muusa meesha war Muuse haddii lagu soo duulay adna aad garab haysiisay, maanta midhaheegii reer Wadaniyo way idinla joogaan. Shalay toole wasiirkeennii arrimaha dibadda ee awalba taageersanaa Awdal State ayaa intuu hadlay yidhi Maraykan baan ka dacweyno, arrintan waan dhammaynay. Been buu noo sheegay. Annaguna bulshadiiba waxaanu ku nidhi hawshaasi way dhammaatay, Xamse Cabdibarre beerkaa laga laaday, Soomaaliya waxa u hanjabay waanu akhrinay. Been baad noo dhiibteen, waa kaa waftigii imanaya, wax kastaa imanaya. Maxaa dhacay markaa? Okay, intaad Maraykan u dacwoonaysaan, sow ma aha inaad tidhaahdaan wallaahi hadduu Xamse Cabdibarre yimaado, hadduu yimaado ta ka dhacda Buuhoodlaan duqaynana, Laascaanood baan duqaynana, tallaabaan qaadanaa, nabaddaa idinkaa ka soo. Sidaa ma ahayn inuu hadlo? Ma maantay ahayd inuu Cabdiraxmaan Cirayna idhaahdo nabad baan rabaa, dal baan difaacayaa? Maad aragteen labadaa meel ay iska qabtaan? Ma garanayo wallaahi meesha ay iska qabtaan, ma garanayo. Nabad baan qaatay, ilmaada reer waan idiin nabadgelinay magaalooyinkiina, amse Xamse ha idiin yimaado ama ha idiin yimaado muxuu ahaa Xasan Sheekh ama ciday doonta ha idiin nabaato, inaan waddankiina haysto nabad baanu qaadanay, nabadgeliya waa wax laydha. Somaliland xuduudeedu waa muqadaso, waa yoocadoo ciddii timaado tallaabaanu ka qaadanaya. Nabadda Soomaaliya hawadaanu ku duuranayo, wada hadalnama dhex marayo, kan kalena wax la yaqaano. Yacyacoodkan ma garanayo, laakiin sir baa laga hayaa dowladeenna. Waa taa magaalada meeshii masallaha ay joogaan kuwii shalayto. Maxaad kaga daali? Germany baa jooga, waxaa jooga Bakayle, waxaa jooga Balaayo dhan, waxaa joogta Inan Qorane, waxaa jooga Liibaan, waxaa jooga kuwii maalintaasi Beder lahaa oo fareen baa Hindiya loo diray. Waxa weeyaan waa xukuumad ay xildhibaanaad jooga, kuwo kalaa jooga. Waxa weeyaan markaa magaalada Hargeysa dhexdeeda laga duminayaaba Somaliland. Markaa inaan Somaliland kuu nabadii ma jiro, ictiraaf ay raadinayaan qoladana ma jirto. Ilmaadeerayaal, midnimada Soomaaliya bal cidda wax ku waayeysaa aynu eegna, hala soo daayo. Hadday cid gaari wax ku waayeysana waynu eegi. Dal baan dhisayaa iyo nabad baan doonayaanu ma garanayo. War barnaamijka iga share gareeya, Somaliland waa la qabsaday, bal gaadhsiiya cid kasta oo khuseeyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.